Dugsiga farsamada gacanta ee Yool Training Center oo ka mid ah dugsiyada farsamada gacanta ee ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa xaflad qalinjabina u qabtay 100 arday oo dhammaystay qeybaha kala duwan ee xirfadaha gacanta laga qabto. Waxaana madashani ka soo qayb galay madax kala duwan, mas-uuliyiin ka socday shirkadaha dalka, waalidiin iyo mudan kale. Ugu horreynna waxaa madashani ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey kaalinta uu dugsiga farsamada gacanta ee Yool Training Center ugu jiro bulshada maamulaha guud ee dugsiga farsamada gacanta ee Yool Training.
Iskuulkani runtii wuxuu soo saaraa arday aada u kala duwan oo kala barta qaybaha kala duwan, oo ay ugu muhiimsan yihiin qaybta qasabada ama biyogelinta, qaybta electriga iyo solarka, qaybta iyana dawaarka, qaybta kale ee iyaduna ah maaragtay xirfadda mobile repairka iyo CCTV camerada iyo qaybta furnitureka ama nijaaridda saynu u naqaanaba. Dhammaan qaybahaas kala duwan maanta arday baa halkan ka joogta ka qaadanaysa certificate-ka Yool Training Center, kuwaasi oo ku guulaystay imtixaanadii ay galeen iyo trainingadii ay soo qaateen ee practice ahaa. Ardaydaas runtii halkan joogta waa ardaydii soo dhammaysatay qaybaha kala duwan ee soo sheegay. Anagu sidoo kale waxaanu samaynay hadda oo muddaba iminka ka dhinac shaqaynaysa qaybta trainingka, qaybtii maintenanceka ama shaqada ay ardaydaas bartaan, hadday plumbingkii tahay, hadday electrickii tahay, hadday solarkii tahay iyo hadday qaybtii nijaaridda tahay. Intaasi ay ugu waaweyn mainka yihiin. Qaybahan kale ee kamaradaha iyana sidoo kale iyo mobile repairkuna iyada laftigeeduna ay arday badan runtii wax ka bartaan oo haddaba ay socdaan qaarkood. Dhammaanna trainingada aan idiin sheegay ardaydan dhammaystay mooyaane waa ay socdaan, iyaguna maalmo dhow ay insha Allahu qalin jebin doonaan.
Yool Vocational Training Center in badan baan anigu waa la bilaabay, xarigaan ka jiray. Yacquub waan dhiiri gelin jiray. Runtii waxa uu ku fiican yahay, waayo waa horumarka dalalka dhismaya, waa marka xirfaddu aada u badato oo la yareeyo dadka dibadaha laga soo qaadanayo. Weliba waxaan imika qaybta la baranaya waa aasaasiyaadkii basicgii weya nolosha ayay ka mid yihiin. Waana 100-kaa arday maanta ee qalin jebinaya, aad baan ugu faraxsanahay, waan soo dhoweynayaa.
Waxaan anigu iminka nin u sheegay, waxaa la arki doonaa Yool Trading Company oo intay ardaydii iyo dadkii ka buuxsatay waiting listka queue lagu jiro ayaynu arki doonaa waqti aan fogeyn. Runtii maantana anigu halkan waxaan ka ballan qaadayaa saddex arday, Yacquubo, saddex arday oo weliba, maxaan ku dhahdaa, cusub oo kala duwan in aanu, maxaan ku dhahdaa, ka bixinno oo insha Allahu tacaala aanu kaga qayb qaadanno.
Ku dardaarmaya horta shaqadiinna aa bilowdeen waa halkii ay ka dhoweyde ku calool adayga. Laba arrimoodna sameeya: inaa itqaanisaan waxa aa qabanaysaan oo si xilkasnima ku jirto aa u qabataan, iyo ina waxyaabaha aqoonna kororhsataan oo aanay dee ahayn wax halkaa ku joogee. Isku daydaan inay maalin walba wax idiin kordhaan si aa u gaadhaan heerka ugu dambeeya ee ay mudan tahay in laga gaadho.
Inaad ka baydhaan oo qaar ka run sheego wixii ay qabanayaan ee farsamada ku saabsan si daacadnimada inay u gudataan ayaan idinku dardaarayaa, si aa maaragta uga tilmaanaataan kuwa hore amba aa uga socnaataan. Aad iyo aad baan maaragtay idinku hambalyeynayaa qalinjabintiinaas. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in waxaa soo barateen Ilaahay idiin barakeeyo gacantiinna iyo maskaxdiinnii aa ku soo barateen cilmiga iyo aqoonta farsamada.
Wax badan dhihi maayo. Waxaan xaggan uga mahadnaqayaa macallinkayga si fiican wax ii soo baray anoo intan leeg, haddana waqtiga si fiican uga faa'iideyn jiray, oo waxaa jira arday badan oo aniga maanta ilaa fala haddana aan waqtigoodii ka faa'iidaysan. Marka wax badan oo odhan maayo, kolley waqtigu way naga taagan yahay. Xaggan waxaan uga mahadnaqayaa macallin Yacquub oo intuu anoo dee kolley waan yaraaye macallinkaygii intuu yimaado dee ardayga mastaradda u sax, ardayga sidaa dhaa, ardayga saga. Marka aad iyo aad buu ugu mahadsan.